Daawadayaal, wacan wanaagsan meel kastood joogtaan. Haatana kusoo dhowaada barnaamij ama arrin xiise leh oo beryahanba haysatay baraha bulshada, taasoo u dhexaysay gabadha caanka ah ee Qadan Qaran iyo weliba majaajilistayaashaha dhowaan soo shaacbaxday iyaduna ee Hibaaq Gobaad. Arrintan ka dhex qaraxday labadan caan ayaa ahayd oo ku salaysnayd kadib markii Qadan Qaran ay u samaysay xaflad weyn oo laysku arkay gabadhii lahaa Sundus ee iyada lafteedu baraha maalmahanba magaalooyinka Somaliland lagu soo dhoweynayay. Haddaba xafladan sida heer sare loo soo abaabulay ay Qadan Qaran soo bandhigtay ayaa waxaa isugu yimiday intaasoo fanaaniina, intaasoo majaajiistayaala, intaasoo shacaba, intaasoo qof baa isugu yimaatay. Waxayna ahayd mid aad laisugu arkay. Ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ahaa gabadha Hibaaq Gobaad ayaa ka mid ahayd. Hibaaq Gobaad ayaa lagu arkay iyadoo aada uga qayb qaadanaysa xagga farxadda Sundus. Haddaba sida lagu warramayo, waxaa isku dhacay intay ciyaarta socotay ee xafladda labada gabdhood ee Qadan Qaran iyo weliba Hibaaq Gobaad. Arrintana waxay ku salaysan, hore uu sheegay, gabadha lagu magacaabo Sundus oo iyada lafteeda xaflad loo sameynayey. Haddaba Qadan Qaran iyo waxaa isku dhacay ugu dambeyntii Hibaaq Gobaad, taasoo la sheegayo in ay dhibaato yar oo xagashaa ay soo gaadhsiisay gabadha la dhaahdo.
Inta ina dhilaysanaysay, ina jaaryada ahayd, ina ay weynida ku gursada. Walaal, waan shaqaystay. Waa maxay qayladan iyo buuqani? Mar dambe qayladii kama maqli karo. Waxaan sheegayaa afarta kurtinaysa saaran shan tallaaba dib u qaadaysaan. Dhur baa waxaa lagu dhuftay oo waa maxay sawti weligeed la isleyn jiray? Ma waxaan xagtintaa yar ahayn baa dumarkii suki saa isaga sogay jiray, camanka diirka saa isaga saari jiray. Ya waa taa de, waa intaa yar, waa xagtintaa yar. Maxaa idinku dhacay? Waxay baraartu sunti la isxagan jiray, cidiyay xidhnayd, anna cidiyaan xidhnaa, waan isku boodnay, waana la kala qabtay. Hayaay, waxay ku dhufatay. Waa maxay raggan talabaad soo qaadanaya? Waa maxay raggan dhadiga? Waa maxay raggan dhaliga leh? Horta aan iskiin baro, anuu Qadan Qaran baan ahay. Cidna naag u yeedhata ma ihi. Marka wax iska celinayso naag life, marka wax iska celinayso naag life, naag life. Aniga iyo caruurtayda dadkana ma doonano, wixiina soo doontana waajibkaygaanu ka marnaa. Ilmo aan dhalana edab darro uma ogolaado. Hadda may maqlaysaan? Weligeyna qof ma gardaraysan oo kuma gafin, laakiin qofka isoo doonta ee i gardaraysta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan muxuu hayay, inaanan dayn cafinna 1000 sano hadday kasoo wareegto. Xataa sida loo hadho ma aqaano. Soo dadku ma hadhaan? 1000 sano hadday kasoo wareegto ma hadho. Allah, waa heblaayo. Waa maxay raggani? Waa maxay raggani? Suti naa waxaan idin weydiiyey, naagihii nankaaga daranka halkan ka barooranaya, sawti laysdili habluu marka islaayaan isxagxagan jirayna wejiga layska siibi jiray ee laysqaniini jiray. Waa maxay dagaalkayagan aniga iyo Hibaaq aad ka dhigteen wax weynoo midiye isgeliyey? Naadee miyaan la isdili jirin halloo oon camanka inta saa la isu ruqsado diirka saa la isaga siibi jirin?
Waa maxay Hargeysadan aad waashmaanka ka tad gaadhka ka haysaa ee aad doonayso hadallada dadku yidhaahdaan inaad ka tafatirto? Qaali tafatire, maxaa ku helay? Dhegeyso, tafatire. Hargeysa waxaan ahayn dabdamiska Hargeysa ka taga, muxuu Ceerigaaba ka gaadhaya? Ay tahay meel mar walba dabka u halisa oo horena uuga kacay. Ma fahantay? Cidda loo weydiinaya adiga maahe, dee waa madaxda ayna xukuntay aynu dooranay. Ma garatay? Haddaad ceeb ka dhigaysid Hargeysad wax ku noqotayn, anigu qalbigan ku faanaya, waanan ku faraxsanahay, waana magaaladeydii. Bini aadanan u daba fadhiisanayaana ma jirto. Hargeysa iska daaw, caasimadaydii yahe.
Magaalo Soomaali degto oo Soomaali leedahay oo aan isleeyahay cid baad u daba fadhiisan kartaa ma jirto. Qalbi cudhuriga iska daa oo cuqdada iyo xiqdiga iyo xanuunka dadka kala dhex baxa. Ilaahayna ha ku caafiyo, adiga laftarkaagu dawadaada ku dadaal. Waa ta labaad, waxaan doonaynaa.
Hargeysana waa tii la wada joogay. Haddaba markaan intaa ka tago, shaashadda ii qaraaca, shaashadda ii qaraaca, sheerawdkaan badiye. Reer baad dabada gashatay. Horta reerka laguma caayadaa, lagu caaya, dhulka lagaa taagaya. Faan baad halkan la soo fadhiisatay. Haddaba saddexdaa jeer ma bacmiinkaa soo fadhidaa? Naagta cadiyolisaadan meesha taagnayd iyadoo labisanoo weliba xidhan, waxaan ku uri dharkii Soodaaniyiinta, intay sida libaaxa saa u istaagtay, sidaa wax isaga celisay, dharbaaxa lagu dhuftay. Maxaa la mudaharaadaysaan meesha? Ma naag jilicsan baa ku arkayseen? Waa maxay? Waa lagu dhuftay. Ti weligeed baa la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Haddii la xagtay ma wax weyn baa soo taa? Aan weligeed la isxagan jirin xagtinta yar miyaa? Halkee xagtintan weyn xagtintan looga dhigay wax balaahay ka dhacday sawtan? Weligeed usutii la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Naa miyaan la isxagan jirin dee dumarow hadla oo oon diirka la iska saari jirin, la isqaniini jirin, camanka la isgoosan jirin? Waa maxay waxaanoo baroori? Waxay waxaanoo faani?